Kaaga magacaaga, masayrkaaga, madbaaga aad u fushan lahayd ayaabaan anu ka hadlayaa. Waxa kale ee meelaha ka hadla ee Gadabuursiga u kala socdaa iyo qayb baa la socotalena, waxaan leeyahay war afar horgal meel walba way leedahay. Giddigoogu hadday ku maqnaadaan Gadabuursi ma matalaan baan anigu odhan karaa. Gadabuursi 99% maanta waa mid. Wax abbaagadhaa iyo wax dambow ninkaasi u talin doonina waa habeenkii xalay oo tegey. Tiisaba daryeelaa tu kale ku daree, tiisaba ma daryeelin, tu kalow sii daaqana ha sugin. Anu waxaan joogaa dabayshii shalay iga lunsanayd daayimuu keenay, dirirkiina wuu horay oo dooggu wuu baxaye. Doqonnimo weeyaan inaad cadow la doodaaye. Dalka hooye eebbahee aniga ii dooray dahab iyo luul baa ku jira iyo deeq dhammaanay. Aniga na deeqdeeda heli oo daadahayn kara, ducuf iyo waraabaha ka rari iyo doqoni hoos jooga. Damuunsadaha magacayga leh ee ani soo doonta, dab intaan ku shida baan ku ridi, ducuna eegayne. Dadweynahay maqlayow, waxaan hadal ku soo duubay anu dowlad raagaayo iyo deeqsi baan ahay. Soomaaliba dadka ugu sitay ee doorka aan ahay, boqortooyadii Adal raggii dooray baan ahay, Soomaalida dariiqyada u jiray ee derajo laan ahay. Waayadan dabayshani jirtay ee doqonta ii keentay haddeed waan ka diirsaday inaan dib u jalleecaaya. Ha ku deganin reer Awdal iyo daanta Gadabuursi. Taasi waa iga halkaa. Marka waxa weeyaan ogaasow, inta badan anigu meel kaloon qolkayga aan halkan ahayn baan wax kaaga sheegi doonaa. Waayadan kuma soo galo, howlahaygaan iska wataa iyo halgankayga. Marka waxa weeyaan hawsha daadihii dad badan baa soo baraarugaya, dad badan baa ayaa ku toosaya. Dee budkaad la dhacayso ha ka caajisin baan ku leeyahay. Kolley ninkani Israa'iil dee maanta ma tegin, horeyba wuu tegey. Maantana dee waxa weeye wax karaamo ahoo ku hadhaniba hore uma jirto. Hadduu doono Netanyahu imika aqalka ha ugu tego. Annagu waxaan rabnaa uun inuu annaga noo dowladaynin, dalkayagana damac auna la imanin laga bilaabo.
Baawar Muuse waa sheeganaya, laakiin Ciisuu ahaa amiirow.
Ciisaha laftigiisu ma ogole, coon buu ahaa dee, reer walba abaagadhow leeyahay ya may fahantay? Hayo, sheekadiisaba waan fahmi waaye, may garatay? Haa, marka waxaan kugu gebagabaynayaa, war dhulkani anuu ninaan ugu taliyo, ninaan ku tumiyo, nin iga tega mooyaane, nin dambo abaagadhaa oo makastooxa oonan dagaal kala qaadin oo dumarka iyo carruurta ku duulo, taariikhdiisuba ay tahay dumar iyo carruur. Wakhtigii Diliya Boorama uu soo galay, wakhti uu Burcad duqeeyey Garxajiska iyo wakhtigii Laascaanood ee baallihiisa la yaacay, taariikh uu leeyahay waa intaa, taariikh kaluu leeyahay maba jirto. Kaana anigu waxa weeyaan ninaan u gabanaya amba garaban u radcaysanayo amba dowlad doodoonaya maaha. Waxaaban odhan karaaba intayda xuduudda bari u xigtaaba ku filanba dharbaaxadiisa, waana ku dhowahay, waxba ha ka welwelin. Taasna intaasaan kaa odhanayaa. Walley waa nii soo gaabinaya, waan ka baxay.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan dhegeysanaa xoogaa soo dhawaami waqti ma sidba malaya sida.
Waxay rabaa hadla, waa rabaa shaqa rabaa waxay rabaa.
Waa salaamayaa ugaas adiga iyo dhammaan inta kale nala joogto.
Garbusigii la garanaynayo ugaasow, bismillahi raxmaan. Waa ninka Cabdilaahi, waa raggii waaweynaa ee Garbusiga ahaa, waa raggii la garanayay. Ninka Cabdilaahi codkiisa lahjada iska.
Si fiican.
Marka kaa yara hadlaysan insha Allah waad qaadan doontaa.
Waa salaamaya Cabdilaahi iyo mataqaanaa iyo dhammaan inta kale meesha joogtaba. Waa sidaa Cabdilaahi sheegay wey. Laakiin sigada bursiga halkan ku jira ama bulshada Awdal State ee meesha ku jirta waa si gaaran u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, Khaatumo State dhammaan iyo intii Soomaali diidka inala joogay, Maxamed Axmed kaas ka mid yahay, dhammaan waa salaamay. Horta wiilka Maxamed Axmed waxa uu noo sheegay inay quluubtiina ku dhacdo Gadaburso, Allah idinku duwo. Waayo wuxuu yidhi Maxamed Axmed, badda waanu bixinay, Gadaburso dhulkiina annagaa bixinay, haddaad diidaan ood ka soo horjeesataanna xaasid baa tihiin, xaasid annagaad naga xuntiin.
Aad iyo aad.
Inaan gurigiinna iyo ciiddiinna iyo baddiinna bixinno. Haddaad ka soo horjeesataan, waxaad tihiin cadowgayagaa tihiin. Israa'iil inaanu tegnaa, haddaad ka soo horjeesataan, cadowgayagaa tihiin. Isaaq kabaha lagagala baxay mataqaanaa Laascaanood. Maanta lugaha haddaad ka jartaan Gadabuursow, wallaahi bilaahi tollaahi, cukurkay ku yaacayaan, cukurka.
Cukurka.
Inta u hadhay.
Macnaa cukurka, cukurka.
Cukurkay ku yaacayaan.
Kuraamaha.
Haa, dhab markaynu wada hadallo, si caqli iyo xikmad iyo dadnimo iyo diinibe ku jirtaan u fiirino waxan ku duuban dadkan Isaaqa ah, waa laga yaabaa inaad ceebsataan oo yidhahdaan, "War ninku muxuu saa u leeyahay?" Laakiinse xasuuq in la xasuuqo waxay ku dhaamaan ma jiro oo wallaahiya oo in kooban laga soo reebo, intaa kooban dib nolosha loo baro oo soomaalinimada iyo dadnimada iyo ehelnimada iyo waxan. Haddii kalena iska masaafuriyaba, haddii kalena layska masaafuriyo, waayo ma istaahilaan inay Burco joogaan, ma istaahilaan inay Berbere joogaan, ma istaahilaan inay Hargeysa joogaan. That's the reality.
Qabi lahaa Amiirow, halkaa aad taagantay in laga
Salaamay ugaa Samatar, waa ku salaamay. Nuclear baa su'aal weydiin lahaa niyow. Salaamu calaykum dhammaantiinba.
Midnimada waa ku siinayaa.
Waa Nuclearow, nuclearow, maxaynu ku haysanaa Isaaqa? Maxaan ku haysanaa? Waa Cabdirashiide. Isaaqa maxaynu ku haysanaa inaader? Innagii baaba qaar Isaaq noqdeen.
Waxaynu ku haysanaa inadeer
Kuwa inagu Isaaqa ama aynu inagu iska qabanno kuwa online kuweena marka hore.
Aan kaa dabageeyo waxaan isku haysano. Waan ogahay oo cadow inooga sokeeyaa oon dareensannahay inuu jiro, waan kula ogahay taa oo kuwo adeeradeena oo iyo inamadeeni oo cadow inagu inay jiraan waan ogahay, laakiinse ninkan Isaaq waxaan isku haysanaa.
Kuweena la masaafuriyaa la
Wax walba waxaa kaaga daran.
Dhegeyso. Ima qalde. Horta yar dhegeyso.
Kuwaas waa kuwaad ogtahay.
Igu yar jir horta, Cabdirashiid, igu yar jir bilaahi.
Hadalka niyow waxaa lahaa adigii maqlayay ninka.
Dhegeyso, waxaan u haystaa Isaaq wiilkaasi hadda marti buu inoo yaho, gurigeenu inagu yimid. Wuxuu leeyahay Gadabursow badda waanu bixinay ee messagekiisa markaad dhegeysato waxa ku hadlayo de isagu saa toos Soomaali, laakiinse waxa uu ku hadlaya markaad dhegeysato waxa kaaga soo dhex baxaya: Gadabursow baddiina iyo dhulkiina annagaa bixinay, haddaad diidaan ood kasoo horjeesataan, cadowgayagaa tihiin.
Waliyo taada ka hadal.
Laydinna joojin maayo.
Daayo, taada ka hadal.
Laydinna joojin maayo.
Soomaaliga ku yar baan malaynaya.
Haweeneyda la yidhaahdo, dhegeyso, haweeneyda la yidhaahdo Adna habeenaya dharaar bay waxaa ka hadlaysaa. Muuse Biixi sidaa iyo kadaaligeed waxaasuu ka hadlaya. Eg, sheekha Hargeysa jooga ee khudbadda jimcadda akhriyay wuxuu leeyahay Etoobiya waa walaalaheen. Haddaba fiirso, ciddii diidaay dalka iskaga guurtuu leeyahy, isagoo masjid ka dhex taagan buusaa leeyahy. Inanka aqoon-yahanka iyo ka qurbaha jooga, krishbooyiga jaadka iibinaya marfashka fadhiya iyo islaanta tamaadka iibinaysa Burco joogtaay waxay ka midaysan yihiin waxa weeye: Gadabursow dhulkiina xeebtiina lagu hayo waanu bixinay, haddaad ka soo horjeesataan cadowgayagaa tihiin, waana laydin xasuuqaya. Taasaa iyo ka midaysan yihiin. Inama xasuuqi karaan, waan ogahay, awooddooda iyo tamartoodu uma saamaxaysa inayna xasuuqaan, laakiinse innaga way noo saamaxaysaa inaynu xasuuqno. Innaga way noo saamaxaysaa inaynu xasuuqno, waayo waxaynu haysanaa 120,000 oo wiil oo caafimaad qaba oo qalbigoogu fayow yahay oon cudur qabin baynu haysanaa, cudur aan qabin. Laakiinse iyagu hadday wax haystaanna in yaroo bugtay qabaan oo iyaguna is arka oo leh Soomaali waa cadow, Gadabursi waa cadow, Harti waa cadow, Majeertan waa cadow, Dhulmaanta waa cadow, Raxan Weyn waa cadow, Hawiye waa cadow, Israa'iil baa walaalhayaa, Etoobiya walaalhaya. Waa qof buka, qofka nooca waxaa u hadlaya. Iyagu hadday cid haystaanna in yaroo bugtay haystaan. Wiil aan caafimaad qabin oo iidoori, wiilka caafimaadka qaba Gadabursi lama dagaalami karo, dhufays ma wada gali karaan. Waxaan aaminsanahay wiilka Gadabursi inuu ku filan yahay 100 wiil oo iidoora. Midda kale ogaada, lawad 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 iyo gorayo haad bay noqotay.
TikTok iska xoreynaya
Maxamedow, hadalka eega darro.
Lawad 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 iyo gorayo haad bay noqotay. Iidoor ilmaadeerayaalow, been bay iyay libaaxya iskaga dhigeen, been bay iskaga dhigeen dad mataqaanaa dhuusida wax ku dila, been bay iskaga dhigeen niman Siyaad Barre dalka ka saaray. Laakiin sida qaxooti bay ahaayeen. Run baan sheegaya, maalintii Siyaad Barre dalka ka baxo Caydiid iyo Mooryaantu ka saartay, Hartan Sheekh iyo Dulcad bay qamadii ku cunayeen, iyagoo hubkii qaybtii 26aad wata. Waa kuwiina soo weeraray Boorama, waa kuwii soo geli kari waayey markay tamar inoo waayeen. Weliba Gadabursoo dhan oon dagaalamayno, inta jaarka lay dagaalamayso, Bahar Muuse iyo Reer Maxamed iyo Reer Nuur iyo Aadan Yoonis.
Intay u tamar waayeen waa kuwii dhinaca kale ka wareegay, Ciise u tegay, ku yidhi kaale oo nala qabo. War hadday tamar leeyihiin maalinta maxay noo qabsan waayeen? Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wada jiira way isdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore Isaaqii lumiya kani weydaartay maalintii lalahaa waan qaban idiino Booramaa noqotay way dheer wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaa hilbahaaga waran baan maqlaa wararacdoodaa waraaba iyo way kaa dhargan maqla yahad. Waridoor waa kuwii waa inama waa afka nool wey. Hadda lugaha iyo gacmahaba dhulmahantaa ka jaray, carabkay ka nool yihiin. Carabka Gadabursi waa inuu carab ka jaraa, waa inuu carabkan laq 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 ay leeyihiin uu ka jaraa wey. Salaamullahi calaykum.
Iyar ka dabagaya.
Bukaan socod, waar u kaada bukaan socdow.
Aad iyo aad waxaan sameynaya insha Allah bal yaa ku xigay?
Ida ugaas anaa ku yar ma tagay.
Muhiim maaha. Waxaan qabaa anigu haddaba nimanka kan tuugada dee dabcan haa kay ka aqli badiyaan nimanka kan iyo dur waa adeegsanayaan, laakiin focuska in la saaro.
Cabdirashiid baa Ninkaa nin baa weydiinaya.
Maxaa tiri walaal? Khadka adiga kaa culus ku soco way.
Nin baan moodaya inuu yahay ninka Cabdirashiid. Ma tahay Cabdirashiid inaa Saciid? Haa, war male maqla imika ugaas ma khadka iga culus, war male maqla ugaas.
Khadka ku hagaaga, khadka waa culays, waa casaan baa kaa saaran. Gadaal gadaal baad kaga soo laaban doontaa insha Allah. Cabdirashiid maaha inaa Saciid baan umaleeyaa. Iyadoo ay taa tahay anigu waxaan qabaa in adeerka Amiirow nimanka kan in la masaafuriye Gadabursiga ceebeeyey ee meesha xun mataqaana caasha inoo geliyey. Haa, waan dareensanahay Muuse waa Fircoon, Ilaahayna qoom marka la halaagaya Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo saaraa mid halaaga oo af maroora oo cawaran oo afar taxaadba jaraya. Ilaahay wuxuu ka dooray markaa Isaaq inuu Muuse iyo inanka hayn iyo Saleebaan Gaal niman nijaas ah uu ka soo dhex saaro. Fircoon buu Ilaahay ka soo dhex saaray. Fircoonkiina balaayuu ku noqdo, waa kan waxa weeye dabcan iyagii dabka iskugu dhiibay. Wakaa Israa'iil caasha geliyey, wakaa Etoobiya waxa weeye caasha geliyey, wakaa ka shaqaynaya wax culus oo shacabka masaakiinta waqooyi ku nool yacni waxay eedaan oo ay farta dhexda ka qaniinaan oo culays badan leh ayuu jecel yahay waxa weye inuu qorta u geliyo. Kuwa kan innaga ee sacabka u tumaya in la masaafuriyaad jeedaaye in Boorama bartankeeda halkaa laga toogto. Ilaa waa la istoogan jiray Gadabursi, way istoogtaan. Gadabursiga qaybna waxbay toogataa oo wayba ku shiishbarataaba.
Waaryaadhahan, waaryaadhahan, Jibriil Abokor keliya baa idinku filan. Isaaq idiinima imanayo, idinma imanayno annagu.
Soo dhow walaalmeyne, bal noo sheego waxa weeye halkii baash maxaa
Only Jibriil Abokor keliya idinku filan. Waxan iyo Baqbaqa joojiya, waxanoo dhaqdhaqa joojiya.
Haye.
Imika khadkii fiican yahay.
Iidoor Iidoorna idinka Iidoor nooma idin bixin.
Khadkii imika caadi fiican yahay. Ishaadi, ishaadi.
Dahayla wada hadlina eh.